Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkani waa Ilays TV oo aad alaba kala socotaan warar kala duwan, barnaamijyo iyo weliba suugaan halgameed kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Barnaamijka Ilays TV ee cawaysnimadan caawaana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijkii arrimaha diinta, barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay ururka haweenka Ogaadeenya ee dalka Kenya oo isna la dhisay, hoos tegayana ururweynaha haweenka Ogaadeenya ee guud ahaan caalamka oo dhan, iyo sidoo kale kaalimihii suugaanta kolba inta uu wakhtigu inoo saamaxo. Waxaana haatan aan inta aanan warkaa gudagelin aan idinku soo dhoweynayaa qadar yar oo xayeysiina oo ku saabsan riwaayad ay kooxda Danab soo bandhigayaan, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, oo aad u xiiso badan.
Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo dhigoolo huraa calan lagu dhidbaa. Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo dhigoolo huraa calan lagu dhidbaa. Annaguna waxaan dhabudeedanahay dhidirkiyo gumaystaan dhoof noogu yimi.
War meeshu cadhiirisanaa cadhiirisanaa.
War codkaa miyaan garanayaa? Inaan garanayaad moodaa codkaas. Waryaa.
War waayo?
War kuwaad moodaa in
Waxaad iisoo dirdiraysaa.
Yaa.
War joog bal, meeshu waa cadhiiri oo meeshu waan ku wada dhimanaynaa, joog bal, halkaa iga joogo. Waan u malayn inaad garana, waan u malayna.
Ma aad baad ugu codagtahay, aad baad ugu codagtahay, mid igu markhaati furay oo beeraha ahaa.
Waan u malayne.
Allah been badnaa.
Meesha qidaadka i geeyeen. War maxaa dhacay oo xabsigan ku dhex keenay? Waa dhaayaal adahay.
Dhaantada ma maqlaysid? Dhaantada ma maqlaysid oo laamidaa uma jeedid?
Hee.
Iyo waxaa horumar dowladda deegaanku gaadhay uma jeedid baa laygu soo xidhay.
Ma saasay kugu soo xidheen? Waan maqlay, waan maqlay, wax waan maqlay. Waroy.
War waa maxaa wax malaha meesha joogta?
Maxaa dhacay? Anu waan xidhnahay niyo. Adi maxaa dhacay marka lagugu soo xidhay? Adi haa haa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War ninku muxuu dhahay?
War ninkaan gabdhaan kufsaday buu leeyahay. War maxaa meeshan i keenay?
Kufsaday ah?
Haa. War maxaa gabdhaha ku geeyey? De waa maxay? Dee dhaanta naga dheh, billah caleyk ya akhi. War naga daaniyo, billah caleyk, ina dhaanta naga dheh billah. Haa, waad ka dhaga beeshay. Wuxuu yidhi aan kuu fasire, dhaantadaada maqal, sida adiga lagu yidhi dhaantada ma aragtid. Ana dadkan garanba maaye, dhaantadaada maqal baa la yidhi. Ninku gabadh ma kufsanayna, laxna ma ahee, balu kaadaniyo oo gacmaha baldeji. Meeshii baa cariiri nagu ahay, adnaha nagu soo cariiriyi.
Allah ciriiri way dhaaftay.
Xornimada, xornimada, xornimadana kaafida. Xornimada, xornimada, xornimadana kaafida. Iyada karaama leh, sharaf baa korkeeda, nama deeqa shay kale. Sharaf baa korkeeda, nama deeqa shay kale. Xornimada, xornimada, xornimadana kaafida. Xornimada, xornimada, xornimadana kaafida. Iyada karaama leh, sharaf baa korkeeda, nama deeqo shay kale. Sharaf baa korkeeda, nama deeqo shay kale. Sharaf baa korkeeda, nama deeqo shay kale.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno hordhaca riwaayadda kooxda Danab ay soo bandhigayaan, haatanna warkii caalamka iyo saaxiibka askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawaha ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaana ka mid a wadanka Ogaadeeniya. Afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo shirar kala qayb galay jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika, iyo dhalinyaro u dhalatay wadankaasi Ogaadeeniya oo lagu laayay isla wadankaasi Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu soo waramayaa dagaalo maalmihii u dambeysay ku dhex marayay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaana ka mid a wadankaasi Ogaadeeniya. Dagaaladan ayaa ah kuwa isugu jiray ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo kuwa isku dhacyo ah oo ciidanka gumaysiga Itoobiya iyo kuwa ONLF ku dhex marayay wadankaasi Ogaadeeniya. Waxay ugu magac dareen taliska bariga Itoobiya ayaa baryahan waxa uu qaaday dagaalo ku wajahan shacabka Ogaadeeniya oo deegaano ka mid ah wadankaasi Ogaadeeniya uu ka fulinhayo. Taliskaasi ayaa durbadiiba waxa uu dagaaladaasi kala kulmay khasaare aada u sarreeya oo durbadiiba ay ku qabsadeen saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga wadankaasi Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee saambalaluudka damaca waalana ka haya wadankaasi Ogaadeeniya ayaa waxay u dhaceen sida tan. Duleedka magaalada Shaykoosh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Qoraxay, ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya dagaal ku dhex maray waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga gubay hal baabuur oo ahaa kuwa ciidamada gumaysiga Itoobiya qaada, waxaana baabuurkaasi ku basbeelay dhammaanba ciidamadii saaraa oo tiradooda lagu qiyaasay in ay ka badnaayeen 35 askari. Haba yaraatee ma uusan jiro baabuurkaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya ee saaray wax ka badbaaday. Sidoo kale magaalada Shilaabo oo gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya waxaa askarta daalan ee doolka iyo damaca waalan ka hayo wadanka Ogaadeeniya lagaga dilay afar askari oo ka mid ahaa sargaal sare oo la sheegay inuu u dhashay qoomiyadda Axmaarada, halka shan kalena lagaga dhaawacay. Magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doolo weerar mir ay ku qaadeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada wayaanuhu halkaasi waxaa lagaga dilay askartaasi shan askari, halka afar kalena lagaga dhaawacay. 10-kii bishan degmadaasi Shilaabo weerar ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu geystay khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. Degmada Shilaabo mar labaad dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagaga dilay saddex askari, saddex kalena waa lagaga dhaawacay. Waxay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ugu magac dartay taliska bariga ciidamada Itoobiya Jenaraal Abraha Walda Xaylamarian ayaa waxa uu bilaabay bishan awalkeedii dagaalo baahsan oo wadanka Ogaadeeniya uu ku qaadayo, kuwaasi oo la sheegay inta badan in gobolada Ogaadeeniya ay ka socdaan. Waxaana durbadiiba Abraha Walda Xaylamaaran ciidamadiisii dagaaladaasi ka soo gaadhay khasaare aad u ballaadhan oo durbadiiba ka hadashay wasaaradda gaashaandhigga wadankaasi Itoobiya. Afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani ayaa safar shaqo u jooga wadankaasi Koonfur Afrika. Afhayeenka ayaa intuu wadankaasi ku sugnaa waxa uu la kulmayay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi iyo welibana jaaliyadda Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee wadankaasi Soomaaliya. Haddaba shirkii ugu dambeeyey ee afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya uu la qaatay jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika warbixin ku saabsan waxay noo soo koobaya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay shir aad u weyn oo ay soo xaadireen dadkii deganaa gobolka Guaren iyo nawaaxigiisa.
Shirkani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay Mudane Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo socdaal shaqo ku tegay waddankaasi Koonfur Afrika. Mudane Cadaani ayaa ka jeediyey shirka warbixin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxa uuna dadweynihii isugu yimid shirka uga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay halganka Soomaalida Ogaadeniya guda iyo dibadba. Waxaa iyadana warbixinno ka jeediyey goobta odayaal dhaqameed ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Johannesburg. Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Mayfa oo ka socday dowladda waddanka Koonfur Afrika iyo madaxa booliska xaafadda ahna xubin sare oo ka mid ah xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC. Sidoo kale waxaa joogay xubno kale oo ka socday laamaha xukuumadda Koonfur Afrika. Shirkan oo lahaa bilic aad u sarraysa iyo soo jiidasho ayay kooxda xidigaha Koonfur Afrika ka muujiyeen wacdaro lama ilaawaan ah, iyagoo soo bandhigay suugaan halgameed uu curiyey Abwaan Asad Cali Dheere. Waxaa sidoo kale gabaye ka tiriyey Abwaan Khadar Colaad iyo kooxaha dhaantada ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeniya oo ay dadku aada ugu diirsadeen. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd xafladdii ugu qiimaha badnayd ee dhacda sanadkani cusub ee bilowga ah.
Isla waddankaasi Koonfur Afrika wararka ku saabsan ayaan weli ku jiraaye, waxaa habeen hore waddankaasi ka dhacay dil fool xun oo loo geystay dhalinyaro ka mid aha dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi ka ganacsata. Saddex dhalinyarada Ogaadeeniya ayaa lagu dilay halka laba kalena lagu dhaawacay. Waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya wariye Axmed Cabdulaahi.
Saddexdii marxuum ee u dhashay Ogaadeen yee shalay galab lagu dilay Koonfur Afrika ayaa lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee ku yaala Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaan u kala hadhin aaska saddexdan marxuum ee lagu kala magacaabi jiray Cabdiwahaab Nusliiro, Cabdimadoobe iyo Maxamed Qani Xasan Maxamed oo ku magac dheeraa Ka Fadhiiso, oo gacan ka xaqdarin ay ku dishay dalkaasi Koonfur Afrika. Saddexdan marxuum ayaa waxaa gacantiisa ku dilay nin Soomaaliya, kaasoo dilka kasoo bilaabay dukaanka Cabdimadoobe oo uu kusoo dilay, kadibna Cabdiwahaab iyo Maxamed Qani Ka Fadhiiso uu iyagana ku dilay maqaaxi aan ka fogeyn goobtaasi. Gacanku dhiglahna ayaa xabadaha markii ay ka dhammaadeen isku dayay inuu ka baxsado, laakiinse uma suura gelin. Isla markiina waxaa gacanta ku dhigay booliska dalka Koonfur Afrika. Saddexdan marxuum ayaa xalay maydbari ahaa, waxaana la aasay 12-kii bishan labaad 2015-ka. Allah u naxariistay saddexdan marxuum ayaa waxaa aada looga yaqaanay magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, waxayna ahaayeen saddexduba saddex nin oo aada looga naxay geeridooda, maadaama ay ahaayeen rag eeludiina oo masaajida aada ugu xidhanna. Markii marxuumiinta la aasayay waxaa meesha wacdi diina ka soo jeediyey Sheekh Bahjudiin iyo culimo kaloo aada u badanna, waxayna halkaasi loogu duceeyey saddexda marxuum in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo, labada kale ee dhaawacahana inuu Ilaahay u boogadhayo.
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Askari Cabdulaahi oo warkii caalamka inala socodsiinaya ayaan wada daawanay. Kaalimihii suugaanta ayaynu haatan daawadayaal gudagelaynaa ee bal waayo waayo iyo suugaantii qiimaha badnayd ee ciidanka xoreynta Ogaadeenya aynu yar milicsanno.
Geesiga halgamaye go'aankiisa qaate gumaysiga landiriiro. Geesiga halgamaye go'aankiisa qaate gumaysiga landiriiro. Weligaa gees marin taladan gorfayniyo go'aankeenoil. Weligaa gees marin taladan gorfayniyo go'aankeenoil. Guda waajibkaago godobteena maqaaniyo geyigeena soo dhici.
Guda waajibkaago godobteena maqaaniyo geyigeena soo dhici. Goobtaad istaagtaba waxaad garab ka saartaa gulaha Ilaahay. Goobtaad istaagtaba waxaad garab ka saartaa gulaha Ilaahay. Ninka gamaadiideen gabashada aqooniyo geesiga halgamayo. Ninka gamaadiideen gabashada aqooniyo geesiga halgamayo. Gamkaase axmaarada hana gaabsan weliga gobannimo oo adon helin. Gamkaase axmaarada hana gaabsan weliga gobannimo oo adon helin. Adaa gacan sareeyo guulayeysan doone hagees marin ujeedada. Adaa gacan sareeyo guulayeysan doone hagees marin ujeedada. Goobtaad istaagtaba waxaad garab ka saartaa gulaha Ilaahay. Goobtaad istaagtaba waxaad garab ka saartaa gulaha Ilaahay, gulaha Ilaahay. Geyigaygo yaanu goohayaa, gumaysiga dhex joogan gumaadayaa, gobonnimo luntaan raadgoobayaa. Geyigaygo yaanu goohayaa, gumaysiga dhex joogan gumaadayaa, gooriya ayaan gaadhkaan hayaa. Galabiyo habeen waan guurayaa, ninkiyga gamana waan gubaabiyaa, gobonnimo luntaan raadgoobayaa. Galabiyo habeen waan guurayaa, ninkiyga gamana waan gubaabiyaa, gobonnimo luntaan raadgoobayaa. Godka aakhiriyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadma gara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Godka aakhiriyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadma gara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Meel laysku galay oo laysku gubay, gumuciyo rasaas iyo goob dagaal. Meel laysku galay oo laysku gubay, gumuciyo rasaas iyo goob dagaal. Gaajiyo haraad muxuu ooni gubay, gumuciyo rasaas macangudubu riday. Gaajiyo haraad muxuu ooni gubay, gumuciyo rasaas macangudubu riday. Godka qariyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadma gara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Godka qariyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadmara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Waxaan uga goleeyahay gabaygan badan, geeraar kuyaani lasii gudbine. Waxaan uga goleeyahay gabaygan badan, geeraar kuyaani lasii gudbine. Intan gabagabayn gumaysiga madow, gobanimo intaan guudkay ka suri, geri kama boqo naftan geed ku xidhay. Intan gabagabayn gumaysiga madow, gobanimo intaan guudkay ka suri, geri kama boqo naftan geed ku xidhay. Godka qariyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadma gara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Godka qariyo geri lama huro, nin waktiguu galay wadma gara mare, gusha waxaa iskale eebanimu galaday. Gusha waxaa iskale eebanimu galaday.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno suugaantaasi qiimaha badnayd, haatanna daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkii arrimaha diinta ee aad caawo kale daawana jiriteen.
Macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Sadaqa allahu alcadiim.
Allahuma iftax lana fahma annabiyiin waxifda almursaliin waalhimna ilhaama malaa'ikata almuqarabiin bixurmati man lowlaahu lam takhrij iddunya bixaqi daha wayaasiin. Intaa kadib, anigoo ah Sheekh Nasrudiin Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sheekh Cismaan, imaamka ama khadiibka masaajidka Sheekh Cismaan Nuur ee Burco, waxaan halkan ka soo jeedinayaa sulxiga waxa la yidhaahdo heshiiska inuu yahay rukni weyn oo diinta ka mid ah. Haddii ay wax soo kordhaan ama ay colaado qarxaan ama ay dhibaatooyin dhacaan, inay culimmadu ay ku guntadaan oo ka qayb galaan. Waxaana arrinkaas aan gaar ahaan ula hadlayaa dhammaan cuqaasha gobolka Togdheer, dhammaan salaadiinta gobolka Togdheer, dhammaan culimaa awdiinka ayaan arrinkan aada ugu adkeynaya inay ku guntadaan oo sidii loo bixi jiray markay colaad meeli ka baxdo inay u baxaan oo ay u gurmadaan dadkaa aynu walaalaha nahay ee maanta aad maqlaysaan dhaawacooda iyo dhimashadoodu. Anigoo soo jeedinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa cadiimkaa sida uu ugu waafajiyey macnaha wax kasta oo dhacaa inay kitaabka qur-aanka kariimka ay ku dhan yihiin iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii ay isdilaan laba kooxood ama laba qabiilo ama laba qolo oo mu'miniini hadday isdilaan oo gacanta isula tagaan, fa aslixuu baynahumaa baa Ilaahay yidhi, waar u gurmad u fidiya oo heshiis dhexdooda ka rida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yidhi. Qof kasta oo mu'mina way khusaysaa tani. Marka heshiiskaa loo fidiyo, fa in baqat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday midita kale ku xadgudubto oo heshiiskaa loo dhigay kasoo xadgudubto, faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, war la dagaalama baa Ilaahay yidhi taa amarka Ilaahay macnaha jebisay ilaa amarka Ilaahay ay ka oofinayso. Taa xadgudubtay macnaha intiina kale xoogga saara ilaa amarka Ilaahay ay ka oofinayso oo sulxigii ay usoo noqonayso oo walaaltinimadii usoo noqonayso oo heshiiskii iyo sukaankii iyo deegaankii wixii ka yaallay ay tixgelinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fa in faa'at, hadday oofiso, fa aslixuu baynahumaa, waxaa ku wanaajisaan oo ku islaaxisaan oo ku heshiisiisaan bilcadli, cadaalad, cadaalad idinkoo eegaya heshiiskaa ku gala. Wa aqsiduu waa laba kelmadood oo cadaalad macnaha oo garsoorka iyo cadaaladda labadaba macnaha tilmaamayo in loo tixgeliyo, oo midna miisaanka ku timaada, midna cadliga, labaduba wayna khuseeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: in Allaha Ilaahay yuxibulmuqsidiina, Ilaahay waxa uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay oo macnaha uu la macyahu la jiraa kuwa cadaaladda fala marka ay gar gelayaan, macnaha ay ka qayb gelayaan, ay sulxi gelayaan, ay heshiis gelayaan, ay laba qof oo islaamaha xitaa ay heshiisiinayaan, kuwa cadaaladda macnaha ku suga wax, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macnaha uu la jiraa oo uu raalli ka yahu kalgacalkiisii yahay. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinta oo dhammiba meel kasta ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Aasiya ha joogaan, ama Oroba ha joogaan, ama Afrika ha joogaane, waa walaalo. Magacaa mu'min baynu ku wada walaalownay islaamka. Dad qofka islaamkii qofka kale ee muuminka ah waxa uu ka dhigan yahay macnaha gidaar dhisan, jaajuur dhisan oo haddii xabad ka mida laga dhex saaro macnaha waa wala tabaya, ama xubin keliya hadday ku xanuunsato ad muuminka inta kalena way wada xanuunsanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed inagoo aayaadka Ilaahay iyo diinta tixgelinaynaa waa inaynu arrinkaas ku guntannaa oo aynu qayb weyn ka qaadanaa haddaynu Burco nahay oo aynu Tog Dheer nahay. Arrinkaas heshiiska ka meesha dhibaatooyinkaas faraha badan leh ee ka jira halkaas maqlaysaan buu hodlaiyo udhexaysa Garadag, waxaan leenahay laga qayb galo si weyn oo walaaltinimo islaamnimo ah leh oo cadaaladi ku dhisan tahay. Waxaa Ilaahay yidhi mu'miniinta ayuunbaa walaala ahe, iyaga macnaha sulxiga hagaajiya oo macnaha heshiisiiya dhexdooda oo Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna wuu idin naxariisanayaa, ijaabadiisii iyo qabuulkiisii iyo raxmaddiisii buu Ilaahay idin siinayaa.
Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, khayr fara badani kuma jiro, in fara badan khayr kuma jiro, in fara badan oo dadku ay ku faqaan ama ay ku arrinsadaan ama ay isugu yimaadaan, ilaa man amara bisadaqatin. Istisnaa baa Ilaahay ka soo reebay. Saddex arrimood haddaanay ku jirin baa Ilaahay yidhi waxaa meesha lagu qabanayaa, lagu faqayaa ama lagu shirayaa, macnaha khayr ma laha. Saddexdaasi waa maxay? Ta ugu horaysaa, ilaa man amara bisadaqatin, in sadaqad lays amrayo caama oo guud, oo balaayada laga ducaysanayo ama imtixaan laga ducaysanayo ama masaakiin la siinayo ama qaar macnaha baahan la siinayo ama cid kale lagu caawinayo. Mar haddii sadaqad lays amrayo khayr baa ku jira ee taa ha la ogaado. Ta labaadina waa maxay? Aw macruufin, haddii wanaag halkaa la isugu imanayo, wanaag laysku farayo oo aan xumaato laysku farayna, taasina macnaha way ku jirtaa diinta oo sulxiga way ku jirtaa. Sidaasuu kitaabkeenu qoraya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ta saddexaad waa maxay? Aw islaaxin, ama haddii aanu halkaa heshiis ku jirin, laba dowladood oo isdilay oo la heshiisiinayo, laba maxay, laba qoom oo isdilay ama laba qabiiloo isdilay ama laba jaara oo isdilay ama laba muuminiin oo isdilay, intaas oo dhanba way khusaysaa aayaddu. Oo saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoogu macnaha baraarujinaya oo ina leeyahay macnaha ka kaca oo wanaajiya. Waana amar Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha ina siiyey, waana rugni diinta ka mid ah. Ilaahay maxaa uu yidhi isagoo sii ammaanaya? Waman yafcal daalika, sidaa qof cidda samaysa ee heshiiska iyo sulxiga wanaagsan dadka dhex dhigta, ibtiqaa'a mardaatillaahi, iyagoo weliba dalbaya macnay raallihaanshaha Ilaahay ay kaga doonayaan arrinkaas oo aanay wax kale ku jirin, fa sawfa jeer dambaanu nu'tiihi siinaynaa ajran cadiiman, ajri weyn oo aanay macnaha miisaami karin, oo aanay dhegtoodu macnaha maqli karin, oo ishoodu arag, oo macnaha waxaas oo bani aadmiga looga sheekaynaya waa wax aanay haday jeer arag. Ibni aadamka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu nuyaamun, dadku way hurdaan, fa idaa maatuu intabahuu, marka ay dhintaan ay geeriyoodaan ee nafta laga qabto ayay baraarugaan. Waxaan leeyahay arrinkaas ha la xoojiyo.
Barnaamijkii arrimaha diinta ayaad wada daawanayseen. Haatanna waxaanu idinku soo dhoweynaynaa daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu haweenka Ogaadeeniya ee waddanka Kenya idinka soo diyaarinay, halkaasi oo haweenka Ogaadeeniya ay ku dhisteen urur mideeya ama ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Africa.
Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha, gobaha nafwaagiyo halkaa la isku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumarku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu ka soo diyaarinay ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Africa oo samaystay maamul cusub oo hogaamin doona, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, haweenka ama ururka haweenka Ogaadeeniya ee guud ahaanba Bariga Africa. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaana shirkaasi lagu qabtay, waxaana shirka soo abaabulay xidhiiryaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Bariga Afrika.
Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha, gobaha nafwaagiyo halkaa la isku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumarku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade.
Haddaba shirkani ay isugu yimaadeen haweenka Soomaalida Ogaadeeniya ee Bariga Afrika laguna qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka waddanka Ogaadeeniya, waxaana ugu horreynbaa halkaasi ay haweenku ku doorteen ururka hogaamintiisii, waxaana loo doortay mid ka mid ah marwooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi, iyada oo cod aqlabiyada lagu wada ansixiyey guud ahaanba toddobada xubnood ee ay noqon doonaan maamulka ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Afrika.
Sida aad aragtaanba, waxa ay si buuxda ugu codeeyeen marwooyinkii ka soo qayb galay shirkani lagu dhisayey ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Afrika maamulkiisa, waxaana xubnaha hogaaminta halkaasi loogu doortay 7 xubnood, iyada oo sidoo kalena la doortay xubin wakiil ooga noqonaya Bariga Afrika ururweynaha guud ee haweenka Ogaadeeniya ee UHO. Haddaba intaasi kadib waxa aanu ka qaadnay codad kala duwan amaba aanu wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan qaar ka mid a haweenka. Waxaanse ku horeynaynaa xidhiidhyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Bariga Afrika oo aanu wax ka weydiinay bal hadda sida uu u arko dhismaha ururkani iyo weliba waxyaalaha looga fadhiyo. Barnaamijka ayaanan haatan idinku soo dhaweynayaa ee ka bogasho wacan.
Qaab dhismeedka guud ee heer adduun ee haweenka Ogaadeeniya loo dhisay qaybtiisa Bariga Afrika ayaanu halkan dhismihii aanu u samaynay, yaanu shirkan u qabanay inaanu u jeed maaragtay shirka u soo bandhigno oo aan ku ansixinno shirweynahan aanu u qabanay haweenka.
Waan gartay. Xaggee ka howlgelaya ururka haweenka Ogaadeeniya ee dalka Kenya? Ma Nairobi keliyuu ka howlgelaya mise guud ahaanba gobollada kale ee dalka Kenya iyagana uu ka howlgelaya?
Waxay matalaan oo ay u taagan yihiin dhismahani dhammaan waddanka Kenya iyo jaaliyadda Bariga Afrika meelaha ay ka howlgasho oo dhan ayay ka howlgelayaan.
Waxaynu ogsoonnahay xeryaha qaxootiga dalka Kenya in ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo qaxooti reer Ogaadeeniya ah oo u badan weliba kuwa cusub, haweenna ay kow ka yihiin ama ay ugu badan yihiin. Halkaasi ma laga dhisaya?
Waa laga dhisayaa, guddi hoosaadyadooda oo heer faraca ayaa la dhisi doonaa. Kan waa kii heer dal, markaa hoos baan u daadejin doonaa. Sida dhismaha haykalka guud ay jaaliyaddu u shaqayso ayayna u shaqayn doonaan insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xidhiidhyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Bariga Afrika ayuu ahaa kaasi oo aanu wax ka weydiinaynay qaab dhismeedka ururka haweenka Ogaadeeniya ee laga yagleelay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haatanna waxaan jeclahay bal qaar ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galay shirka lagu yagleelayey dhismaha ururka haweenka Ogaadeeniya ee dalka Kenya in aan wax ka weydiiyo. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo Faadumo Xirsi Mahad.
Dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaaban dareemayba maanta inay xornimadii Ogaadeen iyo muxuu ahaye ay dhalatay oo bilaabatay. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Insha Allahu kuwii ku guulaysta oo xornimada ku gaadhana Allah inaga dhigo. Waan ku faraxsanahay arrintaas.
Waan gartay. Ururkan waxaan jeclahay inuu yahay markii ugu horreysay ee dalka Kenya laga aasaaso. Maxaad is leedihiin wuu ku soo kordhin karaa jawigii halgan ee ka socday awal hore guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi?
Aad iyo aad buu ugu soo kordhin doonaa, maadaama awalba aanu ahayn hooyooyin gurmadahoo mar kasta gurmadka u taagan oo mar walba dhexdoodu xidhan tahay. Haddana si maamul iyo dowladnimo ahaa loo dhisay, wuu ku soo kordhin si maamulnimo iyo si dowladnimo ahaanba intaba muxuu ahaaye wuu ku soo kordhini. Aad baana ugu faraxsannahay inay maaragtay tallaabo cad oo muuqatay inay maaragtay ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale Sahra Ismaaciil ayaan iyada naftirkeedana jeclahay bal inaan dareenkeeda weydiiyo. Sahra waxay ahayd ama in badan ba ay ka soo shaqaysay jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan dhinaca iyo dalka Norway sida aan filayo. Marka hore bal ka warran hadda halkii aad horay u joogi jirtay, uga shaqayn jirtay iyo halka Nairobi oo aan jeclahay inaad dhawaan kusoo wareegto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dalka Norway baan joogi jiray. Waxaan ka howlgeli jiray wadanka Norway, khaas ahaan magaalada Oslo. Waxaanu ka aas-aasnay jaaliyad aad maaragtay u qiimo badan, ilaa iyo haddana halganka iyo howlihiisa sidii uga shaqaysa, maalin walbana horumar cusub iyo tallaabooyin cadcad ka qaada, ilaa iyo inta laga xoroobahayana hawsheeda insha Allah sii wadan doonta, mar walbana dadkeedu sii bato oo maaragtay waxqabadkeeduna siyaado maalinba maalinta ka dambaysa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka imaana Norway, bal hadda ka warran jaaliyadda Bariga Afrika ee aad haatan dhex joogto.
Jaaliyadda Bariga Afrika ee aan haatan dhex joogo waa jaaliyad u shaqaysa halganka Ogaadeeniya ee xornimo doonka ah, ee una hanweyn oo hamigeedu yahay ayakatashiga Ogaadeenya in ay maaragtay si degdeg ah insha Allah ay Ay maaragtay aan u hanano hay'ad higsanaysa weeyaan oo higsigeedu yahay ka tashiganaga oo deg dega inaanu durbo u helo, habeen iyo maalinbana u taagan. Marka insha Allah hadafkanagu inuu noo hirgalo oo shanta qaaradood ee adduunkaba aanu maanta u taagannahay, gudaha Ogaadeenyana halgan hubaysan uu ka jiro, shanta qaaradood ee adduunkana maaragtay hawsheedu ka socoto, inaanu hadafkanaga gaadhno iyo aayakatashiganaga yaanu aad ugu hanweynahay. Mana istaagi doono, mana ka gaabinayno, mana kii geeriyoodana geeridu waa xaq, inuu jannadii galaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Diintanada Islaamkuna ay qabtaa. Dulmina kuma soconno, waxaanu la dagaalamaynaa gumaysi nagu soo duulay oo dulmi iyo xaqdarro ku jooga waddankanaga. Waxay iyagu diideenna annaga doonahaya inayna ogolaysiiyaan, laakiin ma ogolaan doono. Ka tashiganagana insha Allah si buuxda yaanu u qaadan doonaa. Najiidaduna sida ay noogu muuqato mar dhow inaanu hello calanka Ogaadeenya oo xor ah aanu taagno yaanu higsanaynaa.
Waa tahay, ururkii haweenka Ogaadeeniya ayaa adoo Nairobi jooga la aasaasay. Rajada aad ka qabta intay la eg tahay in ururkani uu wax ka soo kordhiyo halganka iyo weliba howlihii horay uga socon jiray guud ahaanba daclada dunida?
Wax rajo weyn baan ka qabaa, wax badan. Horta hawshu ma aha mid maanta cusub ee waa mid soo socotay, horeyna maaragtay u jirtay. Macnaha tani waxay tahay tallaabo cad oo horusocod ah oo siyaaday oo macnaha hadda ma aha wax hadda cusub oo bilaabatay, waa arrin ku soo korodhay oo horusocod iyo tallaabo horleh oo la qaaday. Waxaana rajaynhayaa awalba halganku wuu ka socday sidii hore in lasii saddex iyo afar jibaari doono, taasaan rajaynhayaa oo ay wax badan ka bedeli doonto.
Waa tahay, haddii aan u noqdo dhinaca iyo Yurub, dhowaan waxaa lagu qabtay magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, gaar ahaan xarunta midowda baarlamaanka Yurub, shir ama dhegaysi looga hadlayey qadiyadda Ogaadeeniya, gaar ahaan xuquuqul insaanka xagga dumarka oo ah kuwa ay tacadiyada ugu badan u geystaan ciidamada gumaysiga Etoobiya. Arrintaasi sead u aragtaa, mase is leedahay maanta waa cusub baa u bariyey qadiyadda Ogaadeeniya?
Midowda Yurub iyo maaragtay Brussels arrintii ka dhacday waa mid maaragtay horeyba u soo socotay, haddana sii socon doonta. Taasna adduunkii yaa waxaanu tusnay sida Etoobiya waxu sheegaysa inaan wax aan u jirin, ee maaragtay sida xaqa ee xaqiiqadu tahay baanu adduunka u gudbinay shanta qaaradood. Cid walbana meesha ay joogtay kaga dharagsan tahay. Hay-adaha maaragtay madaxa bannaan, kuwa samafalka, kuwa xuquuqul insaanka, dowladaha iyo baarlamaanaduba, qolo walba meesha ay joogto yaanu fariimaha Ogaadeenya iyo xaqdarrada iyo dulmiga lagu samaynaya shacabka reer Ogaadeenya iyo xadgudubyada aanu u sheegnay. Gabdhaha sida aad u sheegayso, dhib kastoo dhaca caruurta iyo haweenku way uga jilicsan yihiin dhibaatooyinka cid walba. Gabdhaha waxaa lagu sameeyaa xadgudubyo bini'aadminimada ka baxsan oo adduunka aan horay uga dhicin. Baasiin iyo basbaas la qasay baa lagu shubaa, makaankooda bannaanka yimaada, naasaha laga gooyaa iyagoo nool, waa la kufsadaa oo la faraxumeeyaa, waa la jidh dilaa, waa la gowracaa oo waxaa la sudhaa, bir baa lagu gowracaa. Qaar baa iyagoo nool la aasay oo qabri la dhigay, caruuro agooma ah weliba korsan hayay oo aad u fara badan. Marka waxa weeyaan waxaan adduunka horay uga dhicin yaa gabdhaha reer Ogaadeen iyo gumaysiga Etoobiya uu ku sameeyey. Laakiin waxaanu leenahay adduunkii waan wada tusnay, annaguna waan baraarugsannahay oo waanu soo jeednaa. Mid sii socon doontana ma ahe insha Allah. Adduunkiina waanu tusno, cid walba indhahay ku haysaa. Annaguna gobonimo doon iyo maaragtay waxaanu u taagannahay aayakatashigannaga oo buuxa, mar dhow inaanu si buuxda gacanta ugu dhigno insha Allah, Ilaahay idamkiisa.
Maadaama Canab Muuse Fooley ay tahay hooyooyinka reer Ogaadeniya muddada dheer halganka ka soo dhex jalam lahaa, qaybta suugaankana aad iyo aad oogu xeel dheer, bal hadda soo.
Horta dhammaantiin waad salaaman tihiin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Wax alla yaale wixii ka danqanaya dhibaatada reer Ogaadeeniya, waxaan u sheegayaa inta soo bandhigtay ee shirka soo dhigtay dhibaatada gabdhaha reer Ogaadeeniya aad bay u mahadsan yihiin iyo intii ka shaqaysayba. Waxaan ku darsan lahaa adduunweynuhu isha wuu naga laabtay. Etoobiya ma oggola dhibaatadayada in la arko. Waxaan codsan lahoon adduunweynaha ka codsanayaa marka ugu horraysa In saxaafadda loo ogolaado adduunka oo ay gasho waddanka Ogaadeen iyo dhibaatada taalla aan looga warramin, iyagu ay soo arkaan. Intaa waxaan u dirayaa adduun weynaha. Haddaan u soo laabto shirkayagan ururka haweenka, horta hooyadu Waddani weeye, wadnihii bulshada weeye, waanwaanta nabad iyo kuwa samaha wada weeye. Weerar iyo dagaal dhacay geesi waranka qaatoo weligii ka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Waayeela leexshoo sokor iyo wax loo waday kuwa waana siiyee xornimada ku wada weeye. Wax mataraha liitiya nacas waajibkii gaday kuwa wadar ammaanee ma wiilkayga ma wiilkayga dhaha weeye. Adigoo wareeroo walbahaar la jiibsaday kuwa kaa warwarayee wahankaaga necab weeye. Hooyadu Waddani weeye, wadnihii bulshada weeye, waanwaanta nabadiyo kuwa samaha wada weeye. Wallaahaan ku dhaartaye, wehelkeennu waa dumar, wehelkeennu waa dumar. Intaasaan kaga baxay heeska ururka haweenka iskale.
Maasha Allah.
Waxaan idinku darayaa oon intaa idin raacinayaa, ururka haweenku meel kastoo ay joogaanba waa adduunka lafdhabarkiisa, waayo hooyo haddayna jirin adduun ma dhisnaadeen. Waxaan jecelahay adduun weynuhu inuu dhibaatada haweenka aad u eego, weliba khaas ahaan reer Ogaadeniya. Ururka yagan haweenka ee maanta la magacaabay xil weyn baana la saaray, kuwii gutee waajibkooda ka soo baxa Allaha naga dhigo, hawshana la saarayna Allaha noo fududeeyo. Waxaan u sheegayaa gumaysiga wayaanaha foosha xun leh, ururka yaga haweenku inay meeshooda ugu iman waxa ay codsanayaan haddayna ka run sheegin. Markii hore rag bay ahay wixii la dagaalamaya, hadda haweenkiibaa soo socda, dhexdaanu ku soo jeedna. Hawsheeduna waanu labalaabnay, gurmad baanu nahay inaannu qadiyadayada gacanta ku qabsanno. Calanka iyagu wuu taagan yahay, dhulkama yaalla calanka iyagu, laakiin madax bannaani baanu codsanaynaa Etoobiya. Weliba baryo ma aha ee waa mid dhaba, waanu kuu soo soconnaa haddii aad shirkan aad sheegaysa aad codsanaysa aadan ka run sheegin. Intaasaan kaga baxay warkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku darayaa keliya, gabadh baa reerkoodii ka tagtay, reer kale u socotay, waayo waa la xumeeye, reerkii ay u dhexday baa xumeeye. Waxay istii reerkiina u kac, meel cidla ceesilahoo kala jaban ayay ku soo dhacday. Gabadhi waxay tidhi, baaqu waa ciidan baar dhowradkiiyo ciddaba, raadku waa beel eh, miyaan bahalba meesha marin. Markaad bahalka raadkiisa aragto adeenti baa dhow, waayo xooluhu ku xidhan yahay. Adeentidaas markaad xoolaha libaaxa markaad aragto ama dacwada ama dhurwaaga, ugaadh baad u geli. Ugaadha markaad dhaaftana waxaad u geli xoolihii, xoolaha markaad dhaaftana waxaad u geli reerkii. Waxaan u sheegayaa gumaysiga, baakuri darteed way burkuxin laba bakuuleede burquskiisa biyaha ceelma sida maana boqol daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Canab Muuse Fooley ayay taasi ahayd. Walaal, magacaaga?
Qaale. Anigoo wax badan kuma kordhinaya, waxaan ku kordhinayaa gabdhaha iyo wiilasha inta ka dhaxle, yacni waxay hiigsanayaan inay ku guulaysanayaan. Gabay baan u tirinayaa. Si aad salaan waad ka bixin seere haradigeed, siyaa sawaad waad u geen suunta reetolkeen, madaxda kala soocan baad sooryo wacan u bixin, ubaxan la samaynin baad qoorta hore u suri, soobir ololaysiyo wiil sarbeebta jecel, Soomaali idilkeed marbay sacabada dhigani.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay. Walaal, magacaa?
Huda Sheekh Maxamed.
Haye Huda, ka warran bal hadda shirkan maanta ururka haweenka Ogaadeenaya loogu qabtay magaalada Nairobi ee lagu yagleelay.
Horta kolley shirka intaanan ka hadlin waxaan jecelahay inaan jaaniskan ka faa'iidaysto bahda saxaafadeenna. Sabab ma odhan karo saxaafadoo dhan, bahda saxaafadeenna aan salaamaya iyo guud ahaan ummadda reer Ogaadeenya meelay joogaanba iyo ciidanka qalabka sida ayaan salaamayaa. Salaantaasaan jaaniska marka hore uga faa'iidaysanayaa. Marka xigta, walle horta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, shirkana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guulo badan uu naga gaadhsiiyo insha Allah. Sidaan u guntanayn un baanan jecelahay inaan usii guntanaano.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Saare Xasan iyada naftarkeeda bal ka warran hadda dareenkaaga, walaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa horay iyo haddaba. Wax badanna ka hadli maayo. Anigu waxaan la hadlayaa shacabka reer Ogaadeenya iyo caalamka iyo qodob ah ii sheeg ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya Ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxaan leeyahay, waxaan nahay, waxaa tihiin kuwa aan ku dhiiranayno 24-ka saac ee wadnaha naga kaba. Marka halkaa ka sii wada, waanu idinku faraxsannahay. Intaasaan kaga baxayaa iyaga, waadna salaamantihiin. Shacabkana waxaan leeyahay, ha arkina fulayga, maxaan ku dhahdaa, waajibkii Ilaahay saaray gudan waayey ee qarqadhay ee ka tegey, maxaan ku dhahdaa, qadiyadda dhibaataynaya ha arkina. Ee waxaad aragtaan geesiga 21-ka sano ee xabaddu dhacayso iyo intii ka horreysaba idiin taagan ee cadaabka iyo raranka iyo gaajada iyo dhaxanta iyo dhimashada iyo dhiigbaxa iyo dhaawaca idinku dulqaadanaya, dareenkiinana ku ilaalinaya. Shacabkow, garab istaaga oo ilaaliya. Mar kasta waad jeceshihiin gobonnimada iyo xorriyadda, laakiin garab istaag idinkaas soo waday halganka, laakiin wuxuu u baahan yahay marba marka ka dambaysa inaad xoojisaan. Idinka ayay idinku xidhan tahay guushu inaad soo dedejisaan. Intaasaan leeyahay shacabka. Caalamkana waxaan leeyahay, xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Waanu dhammaan weyne, waana la baabi'iyey, waana la kufsaday, waana la xidhxidhay, waana la jir dilay, wax kastaana lagu sameeyey, waanu dhammaan weynay. Wixii xigi lahaa waxaa weeyaan, haddaanan dhammaanaynin masiibo idinku dilaacday yaanaan noqonin oo adduunka ku faafta eh, xaqannaga iyo aayahanaga ha la soo dedejiyo. Ilaah baan ka sugaynaa, idinkuna iskaga tanaasula, annagu ma tanaasulayna ayaan ku leeyahay caalamkana. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, fikirkiinna iyo maxaan ku dhahdaa halganka qaybta aad ka taagan tihiin, waxaan go'aanka hooyooyinka iyo dumarka ahayn ma soconayo. Noo baanu leenahay, dumarka go'aankooda iyo hooyooyinka ayaa soconaya habeen iyo maalin iyo mar kasta iyo meel kasta oonu joognaba. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, intaasi ayaana ku soo afjaraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka soo diyaarinay haweenka Ogaadeenya ee Bariga Afrika oo samaystay dallada haatan wixii ka dambeeya hogaamin doonta, taasi oo si toosa u hostegi doonta urur weynaha haweenka Ogaadeenya ee caalamka oo dhan ee UHO. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamida aan ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulantee.
Gurmashada dagaalkiyo gulufkiyo colaadaha, gobaha nafwaagiyo halkaa la isku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumarku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade.
Barnaamijkaasi gaarka ahaa ee haweenka Ogaadeenya ee Bariga Afrika ayaa, daawadayaal, waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV uu caawa idinku talagalay. Waxaana bahda Ilays TV oo isku duuban ay idinkaga tegaysaa codkii baxsanaa ee kooxda Gantaal iyo heestii dirayskan gashaday ee ka bogasho wacan iyo fii amaan illaah.